Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim wakuli caamin wa antum bikhayr. Maanta waxaan ku jirnaa maalin Axada, waa maalintii 10aad ee shahr Ramadaan almubaarak. Caada Allahu calayna bilamni walbarakaat, taqabal Allahu mina insha Allah biidni alkariim. Waxaan u sheegayaa customerkayga Amal Cream inaan creamkii ku sameeyey takhfiidaat ama tanziilaat ama wax loo yaqaano qiimo jabis insha Allahu tacaala, maadaamaan ku jirno shahr Ramadaan, shahr alqur'aan, shahr cidqu min annaar, shahr albarakaat, shahr sadaqaat. Marka waxaan doonayaa macaamiishayda way soo dalban karaan anytime insha Allahu tacala, laakiin ii dulqaata, boosahun baa yara dhibaataysan, laakiin insha Allahu tacala waynu ka baxaynaa. Hablihii dalbadayna insha Allahu tacala beri baan usoo diraya dalabkoodii. Waxaan kula dardaarmayaa hablaha Soomaaliyeed inta anigay garanaysa amaalahaan hore alaabteeda iga iibsan jirtay, macrifad dheer naga dhexaysa oo customera, inaad iska ilaalisaan dawooyinka chemicalka, waayo wejigu waa baasaboor, haddii wejigu kaa kharaabo waa khalaas. Habla waxaad arkaysaa yaryar oo 30 gaadhin oo wejiga ka gaboobay. Waxaad arkaysaa hablo ka maarmayn dawooyinka iyo waxyaabaha chemicalka la isku cadeeyo, waxyaabaha China laga keena. Iska ilaaliya, waaye 100 goor bay noo dardaar.